Halkan rasmiyan ma ahan goob ciidan, waa meel subax hore ay isugu imaan jireen xoogsada dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ka xamaasha iyo hooyooyin shaax ku iibinayay. Baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa la soo dhigay goobtan. Waxaa ilaa hadda dhimashadu ay gaaraysaa in ka badan 20 qof oo u badnaa dadkii shacabka ahaa ee halkan joogay. Kooxaha gaadiidka gurmadka degdega oo goobta soo gaaray waxay daadgureeyeen in ka badan 20 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan oo weliba u badnaa dadkii shacabka ahaa ee goobtan joogay. Waxaa sidoo kale goor dambe laga soo bixiyey dhismaha goobihii burburay meydad qaarkood jirkooda la oqoonsan waayey. Goobta waxaa soo gaaraya dad kala duwan oo dadkoodii ku ogaa halkan. Qaarkood waxaa meydadkooda dhaawacyada loogu sheegay isbitaallada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho.